Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaali, waa idin salaame meel walba aad dunida ka joogtaan. Inaa igu wada caafimaad qabtiin rajeynaa. Alxamdulilaah, waa anigii oo caafimaad qabo soo laabtay mar kaloo idin wada muuqaal cusub. Asxaabta igu cusub waxaa idin leeyahay soo dhawaada channelka hore u gala. Haddaa ka hesheen fadlan subscribe noo saar, like-tan waa inuu muhiim, waxay ka qayb qaadan inuu muuqaalkeena meel sare gaaro. Asxaabta hore iila joogtan waxaa idin leeyahay aad u mahadsantihiin sida qurux badan ii support garaysiin, sida qurux badan iigu xirantihiin oo commentiyada quruxda badan aa iigu soo qortiin. Support gareyntiina aada ugu mahadsantihiin. Muuqaalkan maanta wuxuu iskugu jiraa mahadcelin plus routine. Ya wallaahi bilaahi, farxadeeda lama soo koobi kara. Asxaabteyda team Ifraax, waxaa idin leeyahay waa idin wataa. Ya saa aa ii wadatiin aa idin wataa. Jasaaka allaahuma kheyr. Ya abaalkiina waxaan ku guda ma aqaano, wallaahi abaalkiina waxaan ku guda ma aqaano, sababtoo ah channelka aadaa kor ugu qaadeen, channelka maxaa waaye waa qurxiseen. Saa channelkeyga u qurxiseen Allah idin qurxiyo, saa channelkeyga kor u qaadeen Allaha idin sharfo, Allah idin karaameeyo. Wallaahi wax kaloo idin dhaho ma aqaani, sababtoo eh farxadda aad iga tan badatay. 3000 aa idinka codsaday intaas sanadka la gaarin hadduu Ilaahay karaal noqdo. Horta waa ii buuxiseen, aada u mahadsantihiin. Waqti xaadirkan codka aa soo saaraya 3000 koraa u dhaafnabo. Ya 3100-ka qofood aaba xiri rabnaawo, 3085 qofood aa maroonaa. Markaa muuqaalkan soo dhigayan inuu ka badan noqdaa laga yaabaa. Marka asxaabay, wallaahi waa i qurxiseen, Allah idin qurxiyo, Allah idin sharfo. Ya duca keliya idin awoodaa, sababtoo ah maxaa waaye wax kaloo idinku abaalmariyo ma aqaano. Ya Ilaahay saa ii qurxiseen oo qalbigeyga suu jecel yahay ay igu samayseen, Allah idin qurxiyo. Ya maxaa waaye aada u mahadsantihiin, jasaaka allaahuma kheyr. Ya daawashadiina quruxda badan waa arkay channelka labada maalin daawashada kor ay igu qaadeen, channelkii dhan koraa u wadiin. Ya maasha Allah, wallaahi bilaa waa i support gareyseen, waa i dhiirigeliseen. Ya inagana insha Allah sidaas iyo ka badan aa idin rajeynaa. Iyo qof walbo iyo gabar walbo riyo walbo qurux badan ee ku taamayso ee ku riyoonayso inuu Ilaahay u rumeeyo maalin un oo farxadeedana ay hesho. Allahuma aamiin yaa rabbi. Muuqaalka maanta waxaa uga hadlaynaa xirfadda aa barto xarqaanka. Maalin dhexdaas ma ka hadlin meesha aa ka barto iyo maxaa waay qiimaha aa ku barto. Marka insha Allah mahadcelintiin iyo maxaa waaye hambalyadeen markaa dhamaysano aan ka hadli doonaa. Routinekan waa ka insha Allah inaad ka heli doontiin aan rajeynaa. Nadaafad xoog lahaa wadnaa. Ya routinekan maxaa waaye laba routine oo iskugu jiraa micnaha. Markaan codka idin soo saaraya xaafadda hooya jooga. Ya xaafadda hooya soo aada, insha Allah muuqaalkaaba ka arki doontiin hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka asxaabay, 3000 waa ii buuxiseen. Sanadka cusub insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo hal bilaa noo dhiman, halkaas bilna ya 4000 waa buuxi karnaa haddaad dadaalno. Haddii noo noqon weysana dhib ma lahan, waa u dhawaaneynaa at least insha Allah. Haddaa 4000 buuxin weyno waa u dhawaaneynaa, laakiin ani waxaa aaminsanahay 4000 iyo ka badan ama 5000 xitaa inay gaarsiin kartiin sanadka cusub intaa la gaarin hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Yaa anoo yaaban isdhahay 3000 goormay buuxine. Yaa Alla idin jecel yaa inaga, wallaahi bilaahi. Gabar walbo youtuber ah oo gabdhaha siiba gabdhaha yaryarka, inkastoo kuwa oo meel fiican joogo xitaa in kor loo sii qaada ay rabaan, haddana waxaan igu sii dardaarmaa gabdhaha yaryarka, kuwa hadda soo bilaabaya, kuwa weli kunka subscribe ka gaarin, inaad garab qabatiin. Gabar walbo youtuber haddaa aragtiin ama hooyo walbo youtuber oo dadaaleyso, waxaa jeclaan lahaa inaad garab qabatiin, aad dhiirigelisiin, sababtoo ay gabdhaheena hadda anaga dhexdeena is support gareynin ama is dhiirigelinin ama is caawinin, ya meelna lama gaaraayo. Waxaa horumar ku gaari karnaa inaan is support gareyno, is dhiirigelino, is caawino, saasaa meel ku gaari karnaa insha Allah. Markaa is support gareyno, is dhiirigelino, is caawino, haddaa hooyooyin nahay, haddaa dumar nahay.
Sababtoo ah anagaa meel isgaarsii karna anagoo cidna u baahanin. Barnaamijka oo dhiirigelintan aada uga hesheen waa arkay gabdho. Wallaahi dhiirigelintaas iska dheh uma dhihin, yaa bilqalbiyan ani dhiirigeliye, waayo aniba waa jeclahay in la ii dhiirigeliyo, aniba waa jeclahay in maxaa waaye waxa iga maqan ama fikrad iga maqan in la igu soo kordhiyo. Marka saa nafteeda u dhiirigeli lahay ama nafteeda in sida loo dhiirigeliyo ay jeclaan lahayd, hooyooyinka yaa dumarka hooyooyinka eh, gabdhaha hadda la aroosay, kuwa caruurta u joogto, yaa intaba saas inaa u dhiirigeliyaa jeclahay, u support gareeyo nafteeda. Waxaa la jeclahay idinla jeclahay, yaa ma ahani hadalada aa dhahoy wax iska dheh eh miiga ahan. Inagana aadaa uga hesheen waa arkay, yaa. Marka aasaas isku dhiirigelino, aa is support gareeno, aa isgarab istaagno, aa is caawino. Fikirka aniga maqan inigoo idinku jiraa, kan idinka maqanna ani iyo gabdho kaloo badan oo nagu jiraa. Marka insha Allah is caawineyna, is dhiirigelineyna hadduu Ilaahay karaali noqdo. Marna dhiirigelintiina kama caajisayay, inagana sidoo kale dhiirigelinteeda ka caajisina iyo support gareynteeda, yaa. Marka wajaha marka wax yar naga dhiman, insha Allah inaa ii buuxin doontiin rajeynaa hadduu Ilaahay karaali noqdo. Waan iska gaari doonaa insha Allah, yaa asxaabey. Marka tan xarqaanka kuu soo hartay, horta xarqaanka hadda waa soo baxay, labadaa maalin ma aadin, laakiin insha Allah markaa laabto idin soo duubaabo falowgiisa. Marka asxaabi, aan xarqaanka aada uga faa'iiday, yaa. Diracyada hadaa u baahanta gurigaaga ku tolanee, saakooyinka gurigaaga ku tolanee, ilmahaaga dharka guriga ugu tolee, yaa. Xataa go' sariiraha laisku baraa, wax walbo adiga dhar tolmo noocuu doono waa lagu baraa. Adi meeshaas waa laga xaqabtiraa ku dhahay. 5 berina wuu leeyahay, jimci khamiisna wuu leeyahay. Marka gabadha hadday hooyo tahay oo marwe ay taho, caruur ay u joogaan, ama hooyo xitaa haddaysan marwe ahayn oo laakiinse hooyo ay tahay, single mother eh oo ilmo u joogaan hadday tahay xitaa, 5 maalin ma kula talinayo. Shanta maalina horta fiican, laakiin shanta maalin caruurta lagama tagi karo, sababtoo eh shanta maalin caruurta haddii laga tago ilmaha wax badanaa ka dayacma. Haddii qof kuu haayo aa helaysid, problem malahan, shanta maalin waa ka tagi kartaa, laakiin qof kuu haayo haddaadan heleynin ma qurux badna ilmaha inta shanta maalin laga tago. Marka ani jimci khamiisaa dhigtaa, $10 ku bartaa. Kow markaa galaayay $15 bixiyey, $5 oo isdiiwaangelin ah ilaa $10 oo barashada xarqaanka ah. Marka 15-kaasaa dhiibiyey, shanta maalina inay tahay umaleynaa $25. Marka $20 barashada waay, $5-na sida oo maxaa waaye isdiiwaangelin leh waa shanta doolar sida caadi dhaqanka aheyd. Marka waa ka asxaabey, inaad ka wada faa'iidaysteen rajeynaa. Ani $10 ku bartaa, jimci khamiis kaliyaa bartaa. Ee xarqaan iskama camal ee walaalkeyga ii keenay guriga diinimaa saartay. Marka xarqaankaasaa mar walba ku baraatikeeyaa. YouTube-kana kaashada oo ka fiirsada. Inta waxaan sheegaa oo xirfada jecel oo xarqaanka jecel oo daneyneyso. Xaruntan waxay ku taalaa Bakaaro, qeybta waxay ku taalaa daawada boosteejada ceelasha dhinaceeda waaye. Marka xarqaankan magaciisa waxaa ku qoran Juni Jawaan, xitaa YouTube uu leeyahay, YouTube-kiisa searching gareey, Juni Jawaana ku qoran. Marka xarqaanku wuu fiican yahay wallaahi. Markaa tagtid, ani maalinta koo horta markaa tagaa waa yaabay, birta culeys wixii waa la qabsan waaya, rafaad rafaad waa yaabaa ku dhahay. Marka markaa hadda waa soo baxay, guriga hooyaa imaade ee ahayd. Ani saa hore idinkugu sheegay, hooyo guriga ma joogaan, laba wiil ilaa bisaa joogaan. Marka igaa iskaga imaaday meeshan ayaanta inaa kuwa bedeshta rabaa. Adeegayga hore usoo qaatay. Waa kaa meeshas malaay iigu jiro, suuqaas soo mar waa soo adeegay. Ani adeeg yoomii la gadayo ma aqaani maho, adeeg isbuuclaa kasaa. Meeshana bataati idinku tusoo, bataati, baradho, basal, xawaajiyaasheeda, bariis maceeyaha, malaay. Meeshas liin macaan iyo beetraafa iigu jiro, yaanyada. Adeeg kumbaleed oo waxba ka maqnayaa aa soo adeegtay. Marka waa ka adeegeyga saasaa kusoo diyaarsaday, haddana firiijka lee lagu aruurina. Marka asxaabey, Bakaaro ku yaalaa, saasaa loola socdo insha Allah. Inaa fahamteen tilmaamteeda rajeynaa. Barnaamijkeena insha Allah dhiirigelinta iyo dhaqaale ka hadalkana inta ma uga harin, yaa waa soo gudbinaa le insha Allah, sababtoo inaa ka hesheena arkay, aan naftirkii dhiirigelina ay tahay. Inagana waa isdhexdeena isku dhiirigelinayna insha Allah, inaa wax wada save garaysanaan rajeynaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Barnaamijyo kaloo badan oo qurux badanna Waa soo wadaa. Dhammaantiinana aada u mahadsantihiin sida quruxda badan aa channel kor ugu qaadeen. Yaa like hadday noqoto, daawashada hadday noqoto, commentiga dhiirigelinta hadday noqoto, aada u mahadsantihiin. Marka waa kaad firinjeerka qudaarta kusoo aruursada, kusoo baangeysta, kusoo diyaarsaday. Yaa sidaas qurux badan adeega usoo diyaarsaday, adeegayga isbuuclaha. Marka ayaantaana rabaa inay inta ku hawo bedeshto, insha Allah. Hadda ii suurta gashana rootiimi iyo waxaa idinkaga soo duubaa. Hadday ii suurtagali weysan dhib malahan, gurigeen marka u laabana iska duubaneynaa. Waxeena anaa waxaa waaye sanadkiiba hal mar wax soo dhigaayoba. Yaa inkastoo labadaa maalin aad dadaaloyo. Waa kanaa meeshaan tiin burjo kale waaye, wiilal iskaabula iska joogaan, geed wax lagu karsanaya taali, geediina waa halaawday. Marka waa kanahay burjikadeeda meeshaan kusoo shitay. Lama huraanka waa cooska jilaal, maqli jirteen. Ilmaha rabaa inaa casho usoo boobsiiyo. Yaa meeshaan casho inaan kusoo kala tuuro rabaa. Cashadii waa usoo boobsiiyey, waa kaa diyaaray u tahay, way ii cunayaan lee. Yaa marka asxaabay, insha Allah aada u mahadsantihiin, mahad celintiina kama daalo. Jazaaka allahuma khayr. Muuqaalka haddaa intaan soo gaartay, subscribe free waa, wax lacag ma joogo, iska saar. Like-tana sidoo kaleeto wax lacag ma joogto, iska saar. Yaa gabar walaashaada hal like iyo hal subscribe ay ku dhiirigelisan, wax ma kaa dhibeyso. Insha Allah waxaa idinkaga sii tagaa fi amaanillah, bye bye.